نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتهنوا خير الأبناء.
Dugsiga barbaarinta iyo xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Daarul Fawsaan ayaa maanta xaflad ballaadhan u qabtay ardayda dugsigaasi. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay waalidiinta dugsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha guud ee dugsiga, Farduus Sayid Maxamed.
Markaskan Daarul Fawsaan wuxuu ka soo aasaasmay markii hore, waxaa aasaasay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cimrigiisa ha barakeeye, Warsame Xasan Cabdilaahi oo hadda inala fadhiya. Wuxuuna ka soo aasaasay laba qol. Labadaa qol waxay ka bilaabmeen laba qol. Laba qol kolley xaaladooda waa la iska garanaya, laba qol oo aada u yaryar oo aan lahayn meel ardaydu ay hadduu masquul tahay, haddii biyo laga cabo, aad bu cidhiidhi u ahaa. Bacdayn markii dambe Ilaahay fadligiisa markaskii wuu soo kordhay, wuxuu isku bedelay saddex qol. Saddex qol oo maasha Allah iyo dee baahiyihii markii hore dhinnaa hadday noqoto musqushii iyo biyihii laga helayo. Haddana markaa saddexdaa qol lagu jiray, markaasoo dhan markasku wuxuu soo ahaa qayb qur-aana, wax rawdo kumay dhex jirin amba wax barbaarin kumay dhex jirin. Intaasoo dhan wuxuu soo ahaa ardayda qur-aanka la xifdisiinayo. Markuu saddexdaa qol marayso ayaa waxaa dhalatay fikrad in la sameeyo barbaarin oo ilmihii yaraa ee maanta higaada alif loo bilaabayay iyo ardaygii qur-aanka sii dhamaynayay horta isku galaas ma fadhihi karaan. Sidaa fikraddaas markay dhalatay ayaababa la sameeyey galaas. Galaaskaasna macalimad baa loo qabtay. Haddana waxaan wadnaa aynu maanta u wanqalaynaa magac cusub, iyadoo magacii hore ka guurtay oo u guurtay magaceygii hore uu ahaa Riyaadul Iimaan, oo ku dhex jirtay qayb qur-aana oo magaca la wada odhan jiray oo aan magac gaara aanay markii hore lahayn, inay maanta u guurtay magaca cusub Daarul Fawsaan, Rawdatu Daarul Fawsaan litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alawlaad.
Amba waalidkood doono Ilaahay wuxuu siiyaa ubadka, habla ayuu siiyaa oo hablo midhan baa u dhasha, qaarna inamo midhan buu siiyaa, qaarna wuu iskugu daraa, qaarna Ilaahay subxaana watacaala waxba ma siiyo oo ubad ma siiyo. Markaa kan la siiyey ubadka waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Nicmadaa qofku inuu dareemo oo uu Ilaahay uga mahad celiyo ayaa loo baahan yahay marka hore.
Inaan idin baro macalimadeenna Firdows. Firdows wa ayo? Waa maamul madrasadaad u dhiibateen, waa maamul agtiinna taagan, waa maamul aad ubadkiinni iyo dhallaankiinni quraaradihiinni indhahaad ka daawanaysaan aad tidhaahdaan wax noo baro ood ku aaminteen. Waxa hubaala walaalayaal, Firdows anugu waxaan ugu maragyo markhaati ahay inay tahay shakhsiyad akhlaaq badan. Allah akhlaaqda bixiya, waa mudiira iyo maamulad akhlaaq Ilaahay jalla wacalaa uu ku mannaystay. Ciddii garanaysa ee qalbi wanaagsanna, dhammaantan waan qalbi fiicannahe, taa way og tahay. Qodobka kale waa saabira, sabir badan.
Ilmahaygii aan dhalay anigu ayaan u dhiibtay, qof ka wanaagsan oon u dhiiban lahaa ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan u markhaati kacayaa inay Saabiro tahay, inay tahay qof lagu dayan karo oon isleeyahay ilmahaygu halkay Farduus maanta taagan tahay ha istaagto.
Madrasatu Rawdatu Daaru Lfawsaan runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, wuxuu ka mid yahay Munadamat Siraaj. Haddana maanta oo aynu joogno xafladda sana dugsiyeedka, waxaa si toosa ay u beddeleen magacii ahaa Riyaadu Aliimaan, maadaamay rawdo yihiin oo ay barbaarin yihiin oo ay barbaarintii iyo ubadkii barbaarinayaan. Qaybtii kale rawda Daar Aliimaan, Riyaad Aliimaan, dadkii waaweynaa ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barbaarintaa iyo rawdadaasi maanta inoo muuqataa in wax badan ay ka tari doonto xaafadda.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.